Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Naxyaan Soomaali Channel. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellka noon ka dhigo si aad u noqotid daawadaa ugu horey. Sidoo kale video ii share garee, ehelka iyo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa morning routine, jadwalkayga subaxnimo maanta siduu ahaa ila arka insha Allah. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Channelka waa channelkiina, asmartiyaynina. Kusoo dhawaada gacmo furan. Soo dhawaada dhammaantiin. Ugu horeyn salaadii subax ayaa lagu jiraa ama salaada fajr hadba u taqaanaa. Salaada fajr la dukanayaa, salaada subax salaadii lagu jiraa hadda saa ujeedaan. Waagii hadda dilaacay, waagii hadda noo dilaacay waa ujeedaan. Salaad subaxay noo tahay, anigana salaada iska soo bixinaya. Marka ila socda insha Allah. Salaada iska soo bixinaya, meeshaan sajaadadeeda dhiganaya ujeedaan. Marka salaada subaxa soo tukanaya, markaa soo tukado iyo wixii kaloo noo xigo waa ila arki doontaan insha Allah. Ila socda insha Allah. Salaada iska soo bixiyey, meeshaan rabaa inaan qur-aan ku akhristo, qur-aan akhrisanaya. Waa inoo markaa qur-aanka soo akhristo iyo wixii kaloo noo xigo waa ila arki doontaan insha Allah. Ila socda insha Allah. Haddana waa kanaa salaada iska soo bixiyey, qur-aana meeshaan kusoo akhristay. Marka qur-aana soo akhristay, hadda waa kanaa islaantaa soo gashay. Marka salaada subax dukaday, maanta khamiis ayaa dugsi ima jirin, waa iska seexday. Quraacii waxna ma sameysanaynin, waa soomanayn annaga, waxba cunto cunto iyo waxaas ma sameyneynin. Jikadii waa kana islaanta alaab yaroo xalay lagu saxuurtay dhaqaysaa. Meeshaana ujeedaan alaabtay soo dhaqday. Kadib maanta hawsha ayada la qabanaysa, ma fahanteen? Ani waa soomanahay, cunto iyo waxaasna lama karinaayo. Marka wixii nadaafad ah ayadaa qabanayso. Anigana meeshaana kaamarada la wareegaya, ma fahanteen? Waxa idin duubaya. Jikada waa kana saana usoo nadiifisay. Haddaa iyo hadda labay kala tahay soomaan. Haddaa iyadoo isdhex taalo waa idin tusay. Haddana waa kanaa saanay usoo nadiifisay. Ilaahay ha soo hanuuniyo, islaamnimada aa kusoo daro, inuu Ilaahay soo muslimiyo oo soo hanuuniyo aan Ilaahay ugu baryaa, wax kale ugu duceeyo ma lahan, soo maahan? Marka insha Allah waa kana hadda ila socda insha Allah. Jikadii wixii weelkii wixii dhan way soo nadiifisay, soo dhaqday. Jikada kor iyo hoose kasoo dhaqday, ujeedan darbiyadihii, qaanadihii. Haddana waxay soo gashay qolka. Qolkaanay nadiifinaysaa. Fadhiga iyo meelahaas ma idin duubin, qolkayga le wax yar ku qabta iyadoo hagaajinayso. Qolkaanaa seexdo, ma fahanteen? Marka rooga xaaqinkaana wasaqda si fiican ugu bixinaa, ma fahanteen? Qashin qashin hadduu rooga ku jiro xaaqinka wuu ka bixinaa. Markaa kan way soo xaaqaysaa, kadib roogay qaaday, way soo tirtiree ama way soo masaxay hadba saa u taqaanaan. Guryaha dhan way soo nadiifinee, musqulaha meel walba ay dhaqaysaa, ma fahanteen? Fadhigii wixii dhan, laakiin ma idin duubin intaas dhan. Video intaana idinka badan, shaambadii rabaa inaan idin tuso. Marka haddana waa kanaa aniga shaqadeyda iska sii raacday. Meeshaan maxaa la dhahaa, shaambadii waa tanaasaana kusoo baxday, aa ujeedaan. Markii oo saan aa u qastid, haddana inaa qastid waa yacni aa walaaqdid. Waagi markuu beriyo, xaloo dhan ay tiilo soo maahan. Shalay aan qastay, meela iska dhigay. Marka xaloo dhan meela iska tiilay. Hadda marka waa inaa aad marisaa wixii markaas aa ku walaaqaysa qoriga ama miika ama wixii markaas adi aa ku qasaysid inaa ku qastid waaye. In aad hubisid in ay cusbadii dhalaashay iyo in kale. Cusbada inay baaba'daa la rabaa, inay baaba'da in kale inaa iska hubisid waaye. Marka cusbadii meeshaan maxaa la dhahaa, si fiican miikaha yacni qoriga u marinaya, budki rungiga soo marinaya, rungigi, ma fahanteen? Rungigiya soo marinayaa ama budki. Waa kana hadde waa soo qasayaa, diyaar waaye hadda, wax u dhiman malahan. Ayada dhan sida malabka isku jijiidaysaa, waana ila arki doontaan insha Allah. Markay diyaar tahay ayada dhan adeegay noqonaysa, sida malabka isku jijiiday, waa ujeedaan, ayada dhan way adag tahay. Laakiin shalay waa ujeedeen.
Biyo biyo ahayd markaa qasaayay, laakiin markii la dhigo raangigana waa ka dhaafi kartaa, kalarka waa ka dhaafi kartaa haddii aad rabtid, whitekiisa u daysan kartaa. Catarkan sidoo kale waa ka dhaafi kartaa. Sidoo kale markaa qasaysid catarka iyo raangiga saanoo kale markaanoo kale ku dari kartaa. Qasab maahan inaa hal mar aa ku dirtid, laakiin ani maadaama shalay idinka idin tusaaya hal mara wixii dhan isku daray si aad yacni si ay idinkugu fududaato, aa hodhow ugu wareerin. Catarka gadaalna waa ugu dari kartaa, markaa qasaysidna waa ku dari kartaa, ma fahanteen? Markaa qastid kadib saanoo kalena waa ku dari kartaa. Raangigana sidoo kale haddoo kale waa ku dari kartaa, laakiin ana wixii oo dhan hal mara shalay ku daray si ay yacni idinkugu fududaato, dhowdii qasideeda ugu wareerin. Marka faa'iidaysta insha Allah. Laba caaga meeshaan ii yaalo oo 5 liters ah, 10 liter waa shaambada aan qasay, labada caaga kusoo kala shubaya. Ka faa'iidaysta insha Allah, waa ka ganacsan kartaa, gurigaa u sameysan kartaa. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Meesha lagu gadana waa section 1-ta oo dhinacaas Oromada, qofkii meelaha yaqaano 1-ta Oromada meelahaasaa lagu gadaa. Wadadan oo St Teresa Primary Boys ku aadan, iskuulkaas ku aadan aa jaraysa. Wadadaas markaa goysid, wadada ku aadan oo saan uga soo horjeedo weyna saas u raace, horey u soconee. Dadka markaa weydiisid ayagaa ku sheegaya meesha oo saabuunta lagu gada intee baa haddaa dhahdid. Meelahaasna Soomaali kuma badno, Oromo iyo dadkan kale oo Kenyaatiga ah joogaan. Waa weydiinaya intee lagu gadaa dhahay, ayagaa ku tusaaya. Marka waa kana labada caaga kusoo shubay. Maxaa la dhahaa, kis yara kasoo hartay oo waxaan ku shubi doonaa caaga oo dishwashka kan oo weelka lagu dhaqo, alaabta lagu dhaqa ku shubi doonaa. Weelasha u isticmaali doonaa. Caaga aan soo qaato waata shaambada weelka kusoo shubay, kadib caaga ku shubaya. Marka ila socday insha Allah. Waa soomanaay maanta, hadda intaa afuray ma aqaan, waa qasqasma gaaski ma igu kacay, waa daadacsana aniga dhan, waa qasqasanahay. Marka igu qaata hadda idinku hordaacsadaya. Marka waa kana hadda waxaa kusoo shubayaa dishwashkii, caagi yaraay oo dishwashka ka dhamaaday aan kusoo shubayaa. Waxaa u isticmaali doonaa weelasha alaabta u isticmaali doonaa. Catarkan lagu daraayo catar oo weelasha wax ka dhibaayo ma ahan. Haddii aa rabinna waa iska dhaafi kartaa asaga dhanbo, laakiin weelasha waa lagu dhaqdaa caadi, wax ma ka dhibaayo. Marka waa kana caagan kusoo shubay, saanoo diyaar ku yahay, ma fahanteen? Waa kaasaa. Shaambadana waa idin tusi doonaa, waxaa ma shaambo runa mise waa wax kale, waa idin tusi doonaa. Marka faa'iidaysta, meeshaas aa lagu gadaa shaambada. 10 literskana 300 aa la gadaa. Anigu 290 ay iga soo siisay, laakiin 300 aa la gadaa. Haddii 300 ku dhahdo, haddii 290 ay ku dhahdo, yacni 290 ay ku dhahdo, wixii markaas 10 litarka intaasaa la gadaa. 20-ka litarna 10 litarka laba jibaarkiis la ku dhufanay. Inaa i fahanteen rajeynaya. Marka waa kanaa sinkiga xiray, biyo kusoo shubay, kadibna shaambada ku shubay. Inaa idin tusaa rabaa waxaan inay shaambo tahay, shaambo shaqeynaysa inay tahay, in wax kale tahay inaa idin tusaa rabaa, ma fahanteen? Inay wax kale yihiin, inay shaambo tahay ila arka insha Allah. Waa kana haddana waa ujeedaan shaambadii saasay u barinaysaa, ayada dhan xumbo xumbo u tahay. Wax kasta ku dhaqan kartaa, musqulaha, maxaa la dhahaa, alaabta, dharka, waxay diidaysa malaa, ma fahanteen? Anaga 10 litarka wax badanay ku haynay, yacni haddii family yartii ma ugu sii jirtaba, dad badan haddii aad tihiin, xijaabadoo kale horta macay ku tahay, ma fahanteen? Xijaabada maasha Allah si fiicanay kugu dhaqaysaa. Waa ujeedaan siday u burinayso xijaabada. Oomo badan uma baahan soomaan, oomada marka laga badiyo wax cadcaday yeelanaya. Marka shaambadan haddaa ku dhaqatid xijaabadaada nadiifay ku noqonaya, wax cadcadna kaama yeelanaya. Waa kana labadan caaga kusoo kala shubay. Hal xaba xaafadaasa u dhiibi rabaa, xaafadaas hooyo ayaa loo dhiibayaa. Hal xabaa anaga naga badanba, ma fahmino. Xabadkan hooyo ayaa loo dhiibayaa, xabadkana annaga isticmaalayno. Kanaaba dhowr biloodna haynaya, ilaan saabuun iyo la isticmaalaya soomahan iyo oomo iyo tanna xijaabada iyo musqulaha iyo wixii markaas oo aa lagu dhaqayaa.
Marka ka faa'iidaysta insha Allah, waa ka ganacsan kartaan, guryihiina u samaysan kartaan. Ka faa'iidaysta insha Allah. Meesha lagu gadana waa idin sheegay, qaabka loo sameeyana waa idin tusay. Gabara waxay tiri naagaha youtuberada hadda kor anoo shaambadan sameynaya, gabar waxay isoo qortay Soomaaliyan jooga, intee ka heli karaa? Marka ani Soomaali ma aqaaniyaa dhahay, laakiin dadka inta jooga meesha lagu gado waa u tilmaamay. Gabaraa reply soo dhahday, waxay tiri naagaha youtuberada waa xaasidiinay tiri, meesha lagu gado kuuma sheegayaan. Oo aniga maxaa ka faa'iidaya haddii aan kuu sheegi waayo? Yacni xaasinimada maxaa ka faa'iidaya? Weligaa qof bili-aadan wuxuusan ahayn ha ku tilmaamin. Wixii anoo samaynayaaba idin tusay, haddaa xaasid ahay wixii anoo samaynaya idinma tusi lahayn, sax? Marka weligaa qof bili-aadan wuxuusan ahayn ha ku tilmaamin, ha ku dambaabin. Aniga keligaa xataa iguma dambaabin. Hadda gabdhaha youtuberska waa xaasidiinaa tiri, gabdhaha youtuberska dhan ha ku dambaawday. Marka Ilaahay ku dambi dhaafa abaayo. Commentigaasna hadda waxaa kusoo xasuustay shaambadan. Marka ka faa'iidaysta insha Allah, xaafadiina u samaysan kartaan, waa ka ganacsan kartaan. 10-ka liitar intaas saasaa loo qasaa. Meesha markaa tagtid waxaa dhahay 10 liitar oo adeeg shaambada 10 liitaraa rabaa. Haddaa 20 rabtid 20-aa rabaa. Haddii dhowr xaba oo dhowr 20 haddaa ka ganacsanaysid sidoo kale wax badan waa soo gadan kartaa. Waa u sheega kaliya intaa u baahan tahay. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Maanta video qoto qoota idin waday, waa soomaneen, cuntay waxba ma karkarsanaynin, intaan la idin waday. Ka faa'iidaysta insha Allah. Video waa gabgabo, like share yaa laga ilaa, waa codsi, amar maahan. Commentiga dhiirigelintana waa xaggiina. Tan iyo next video insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.